Kadib aniga mawduucan keliya un baan ka hadlayaa furan. Waxaan la soconnaa baarlamaankan mushkilad inuu ka soo kabsaday bishii saddexaad soo bilaabatay oo aasaas u ahaa xeeroosaadka oo sidii la rabo la isaga fasiranayay. Xildhibaanada qaar doodaha ka qaybgalayay xataa maalmaha shaqada ee ku qoran xeeroosaadka ayaa la isku khilaafay. Waxaa la isku khilaafay mooshinka golaha marka la geeyo, goluhu waa kee? Kulligiis wax dabada iyo lugaha iyo afka isaga xiran buu noqday. Mowduuc ka muhiimsan oo baarlamaankan soo hormarsan lahaa oo in wakhtigan hadda bilowga ah oo mushkiladda laga soo baxay baarlamaanku uu ka soo baxay uu ka hadli lahaa xeeroosaadka ma jirto. Ajandaha ayaana lakugu soo daray, annagu maana codsan in la keeno. Waxaana loo soo diray fariimo guddoomiye. Ramadaan baa lagu jiray, waa la iska cibaadaysanayey. Ajandahaad noogu soo darteen in laga doodo. Haddana markii la yimid oo xildhibaanada qaarkood dhibaatooyin ay jidadka dhibaatooyin ku soo qabsadeen, markii la yimid ayaa guddigii ay codsadeen inay dib ula noqdeen. Taas macnaheeda ma aanan fahmin waxa markii hore ajandaha loogu soo darayay haddiiba sidaan fudud ajandaha looga saarayo. Xildhibaanadii way u codeeyeen ajandaha maanta inuu noqdo intii timid oo 142da ahayd, haddana dib ayaa loola noqday. Marka taas macnaheeda hana loo fasiro, ma markii horaa wax ka dhimanaayeen mase hadda wax dhashay waayo? Qodobka xiga oo kale, wakti hana la siiyo, dib baan ula noqonaynaa. Wakti intee leeg ayay guddigu u baahan yihiin? Hal sana iyo bar ayaa hadda lasoo shaqaynayey. Wakti ay xadideen oy leeyihiin, waxaan u malaynayaa qorshaha oo guddiyada buuggii la qaybiyey in kalfadhigan uu ku jiro in lasoo dhammeeyaan u malaynayaan, meeshu ku jira ma garanayo. Wakti intee u leeg, intee la-eg ayaa la sugayaa, maadaama shaqada golaha shacabka badankeedu ay ku xidhan tahay mushkilad tii la mid ah ama mid ka agdhowna ay soo bixi karaan, haddana murankii sidiisii iyo isqabsigii uu ku dhalan karo. Wakti intee leeg ayaa loo baahan yahay in guddiga la siiyo? Anugu waxaan ku talin lahaa in guddoomiye arrinta xeer oosaadka wakhtigeeda la soo dedejiyo si cid walbaaba siday rabta aysan isaga fasiran marka dhibaato ayna qabsato ama marka shaqada baarlamaanka wuxun muran iyo ay ka yimaadaan. Waa bilahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed.